Si fiican.
Sideedaaba sheega macnaha, anigana ha igu xadgudbin. Gabadhaa iga maqan, anaa dhalay gabadheeda. Cid kale oo wax laga weydiinayaan jirin, anigaa dhalay. Marka isagana ayaan lagu xadgudbin. Ha adoona wax ogaanin baan ka wadaa. Qofkan wax isagoo qofku waxba ogaanin yuusan xukun iska gaarin. Ani ninkan hana la kala saaro oo gabadhana ha liiga dhigo, ha liiga kaxeeyo, ma garad?
Okay, calaa ay xaal, gabadhii ilmaha kuu dhashay oo aa qabtay ayaa waxay ku tiraahday, gabadhayda waxay igu tiraahday, nin yahow, gabar ma ihi.
Way joogtaa. Gabar miihi hooyo, gabar miihi. Haye, nin naag qabo oo zinaysanayo muxuu yahay? Ma garad?
Kow.
Nin hooyo, gabar miihi, nin naag qabo oo zinaysanayo muxuu yahay?
Haye.
Fiiri, markaasaan waxaan idhi, ani maba la yaabani gabadhan waxay sheegtay, lama yaabani ani, qofkan aan la yaabanahay, ma garad? Gabadhii saasaan ku kala tagnay. Waxaa dhacday in adeerey, waxaan ku idhi aan abaye, waxaa dhacday 3 beri ka bacdi buuqi waa taagay.
Sug, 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 halkaa ii istaag. Naagtaada waxay aragtay oy ku tiri waxyaalaha aniga baa arkay, ilaan iidaa meesha joogta, moog tahay?
Maya, ma lii sheegin.
Okay, haye.
Marka Ilaahay baan kugu dhaariyaan ku qofna inaan ku xadgudba ma rabo. Qof inaan ku xadgud, hataa xadgudub iga imaadana, bini'aadan baan ahay, waxaan diyaar u ahay inaan raaligelin ka bixiyo. Gobonnimadana sidaasay ku jirtaa. Inaan aadana ku xadgudbo ma rabo. Hadduu xadgudub iga dhacana, waa waxaan ku talagalay ma aha, waa si kama ah. Waxaan diyaar u ahay intaan public soo istaago aan dhaho, war tuug tuug dhalaan ahay, daalin baan noqday, waan xadgudbay, walaal baan ku xadgudbay, waan raalligelinayaa. Soomaali Maxamedna ha ay xukunto, ma garat?
Haye.
Marka gabadha waxay tiri 3 beri arrinkaa. Marka waxay haysaa laba arrin bay haysaa oo halis ah oo arrinkan aan ka hadlaayo waafaqsan, ma garat?
Xaaskaaga hayso.
Xaaskaygaa hayso.
Kow.
Haa, waxaan iyadaa hayso. Marka waxaanan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayo iyo waxay hayso, labadii ugu khatarsanaa iyadaa hayso. Wixii way isleeyihiin, waa wax iswaafaqsan, aan marnaba isdaba mari karin, isleh, isquseeyo. Ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxay tiri bas sidaan ku kala tagnay. Haddee bay tiri, Ibraahim, wallaahi ma ogi inay waxaan yihiin. Anna waxaan idhi, war waxba ma ogi, Ilaahay baa wax naga oge abaaye. Waxaan idhi bas 3 beri ka bacdi dagaalkii waa taagan yahay, halkii uu ka bilowday xabaddii, halkii ay ka bilaabatay. Halka hadduu dagaal kaa galana waa wax ka dhib badan adduunka. Halka hadduu dagaal kaa galo
Wallaahi waa dumaashidiga, meelaa ka hadashid ma laha, cunugtaada lahaaya sodohdi baa soo hadlaysa.
Aniga waxaa ku yidhi, gabadhan dumaashiday waa iska ilaaliya, aadaa uga cabsadaa, wax kale ugama cabsado. Fiiri, wax Soomaali maxay dhahdaa? Waxaa la yidhi ajinaageed miya? Waa waxaa la yidhi dakharnaageed waa laga kacaa, laakiin ajinaageed lagama kaco, ma garad?
Haa.
Naagta hadday ku dhaa, gabadha hadday ku dhahdo, fiiri, adoo halkaa maraayo, way kubsada, hadday ku dhahdo keli, hawadaada kacaysa, ma garad?
Sax.
Marka dumarku waa la iska, ani gabadhan aadaan iska, maxaan iskaga ilaalinaa? Hadday dhahdo hadal yar, hadday iga baahiso, warkeedaa la qabanaa.
Haye.
Aniga waxba ligama dhegaysanayo, si kastoo aan xaqiiq u sheegayo, ma garad?
Haye.
Ha, waxaa waaye cunfigaasaa iska ah. Dumarku waxaa waaye waa dhowrisay ku fiican yihin, inaa iska dhowrtay ku fiican yihin, ma garad?
Nacam.
Marka waxaa dhacday in adeere bes 3 beri xabadii meesha waa bilaabat, waa socotaa, waa liisoo wacay, ma garad?
Haye.
Marka dhibkay haystaa wuxuu yahay, xabadda markay bilaabato, qofka ugu horeeya oo xabaddii maqlaayo waa aniga lasoo gaarsiinayo warbixinteeda, ma garad? Abaaye, waxaa dhacday in adeeray, marka xaalka saas markuu ahaa, waxa dhacday, ni maqlaysaa?
Haye, waa ku maqlaa, si fiicanaa kuu maqlaa.
Ni maqlaysaa ba?
Haa.
Ni maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ima maqashid, koolaa wareeri, saas waa kool markuu qofka soo gala.
Ni maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Kool waa, haa, kool ay dhiwan.
Haye.
Marka abbaa, xabadii markay bilaabatay, anigaa laysoo wacay, gabadha ay soo wacday. Haye. Marka Maxay ka bilaabatay? Gabadhaa malaha waxay la hadlaysay yar walaalkeed oo Sweden jooga, ma garat? Adigu arrin bay kala hadlaysay. Marka gabadha waa la dhegaysanayaa, gabadheedii baa ila dhegaysiga u qaabilsan oo loo xilsaaray in la dhegaysto.
Nacam, BBC da guriga joogtay.
Gabadha marka BBC da joogto meesha, BBC service meesha fadhido oo ma garanaysaa iyadaa. Marka warkii waa la qaaday, warkii waa la qaaday.
Maasha Allah,
Yarkii lala ay la hadlaysay waa loo sheegay, ninkii waa loo geeyey. Gabadhan macluumaadkay u gudbisaa, ma garat?
Haye.
Xogtay siisaa hooyadeeda, xogta ka qaadi, macluumaadka ka qaadi. Wax qarsoodi ah ma aha waxaan ka sheekeynayo. Aakhire kama sheekeynayo, dad nool noolaan ka sheekeyni, dhaqankii dhacayay dad og baa joogo. Ma garat?
Haye.
Marka abba waxaa dhacday, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Marka abbaa gabadha xogtii u geysay, gabadha xogti marka buuqi meeshuu ka bilowday bum haddana gabadha markuu weeraro oo weerar ku qaado, gabadha difaacay ku jirtaa, xabsi guri.
Raali noqo, af Soomaaliga igu yarahay.
Gabadha xabsi guriga ku jirtaa, guri kama soo baxdo, meesha tuulo waaye. Meeshaan ka sheekeynaya wax la garan waaynayo ma aha, nin walba waa yaqaanaa. Dadku inay wax fahmaanaan rabaa, in la qaldo ma rabo, in macnaha dadka Soomaali maxamed in la marahabaabiyaan diidanahay. Dadka dad marahabaabiyaa jirto. Anaa joogo nool, gabadhaan dhalaan ka hadlayaa. Wax dhacayay keligay, waxaan dhacay keligay iguma koobno. Hooyaa ka warhayso, walaalaa ka warhaayo, eedaa ka warhayso. Haddaanan macnaha in yaroo dadnimo hadday jirto, iimaan jiro, aakhiro jirto, Ilaahay la rumaysan yahay, waa la wada ogyahay, ma garatay?
Nacam.
Marka isagayaan aaday, waraaye, war inaadeer, waa sidee? Maxaa dhacay?
Haye.
Saakana maxaa cusub?
Haye.
Bas wuxuu yidhi, Hilaal gabadheeda maan damaacina.
Ya.
Hilaal, Hilaal.
Haye.
Gabadheeda maan damaacina aniga, ma garat?
Damac maa iga gala ani gabadhaas?
Haa, Hilaal gabadheeda maan damaacina. Siduu hadalka ii dhahay waa wada hadlayna aniga asaga, wax qof turjubaan noo dhacay male. Haye, maxaa tiri? Ya.
Adiga maa su-aashaa su-aashay?
Maxaa dhacay? Ani maxaan dhahaa buuq markuu dhaco, war inaadeerow, maxaa dhacay?
Haye.
Wuxuu dhahaa marka, wuxuu yidhi, aniga Hilaal gabadheeda maan damaacina.
Haye.
Okay, maxaa damaaciska keenaa iri? Maxaa damaaciska? Waxa ninkan uu sheegayo waxaa waaye wax aad khabiis u ah waay, ma garat?
Haye.
Maxaa damaaciska keenaa iri? Hilaal nin meel fog joogo, ma garat?
Haye.
Nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin
Haye.
bay waxaas u sheegaysay.
Haye.
Ma garat?
Haye.
War maxaa hadda maxay u sheegaysay? Waxa ani gabadheeda maan damaacina, waxaase nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysay, anuu igu dhahaa, ma garat?
Kow.
Bas ninka marka iima sheegaayo, ninka ma magacaabayo, nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysay, ma garat?
Wax yar inaadan hal minad ii sugo, hal daqiiqo inaadan ii soco, ii wad sheekada.
Aba marka waxaa dhacday, inaadeer, waxaa dhacday bes ninkii marka magaciisii ma sheegayo. Wuxuu leeyahay nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaasaytay u sheegaysay, ma garad?
Haye.
Ninkii magacii markuu ii sheegayna aan arkay. Marka ani markii waxaan markii go'aan waxaan qaatay, ninkan iyo gabadhan dumaashidiis gabar yar baa u dhexeyso, uu asaga uu adeegsaday oo u shaqaysa, ma garad?
Haye, wax yar ii sug, wax yar ii sug. Haye, ii wad inaadan.
Haa, in adeer, marka dadkan iyagaa isleh, iyagaa isxigo. Ninkan gabadhan mid waa la dhalatay, mid waa dumaashihiis, mid wuu qabaa. Anigu dad aan leeyahay xaggayga ka socdo meeshan lukuma le, aniga lukuma lihi, meel ma wada joogno. Ninkan ninaan garanayo ma aha, aqoon uma lihi. Bal fiiri, aniga beriyaan ka ahay, waxaan iyaga ka dhex socdaan. Gabadhan iyadaa waxaas iisoo sheegi. Ninkan markaa waco, gabadhi waxay sheegaysa inay ishayaan, asagaaba sheegaayo oo ma leh gabadha been bay iga sheegaysaa ma dhahaayo.
Isagaaba kuleh gabadhani wax bay la hadlaysaa, gabadheeda maan damaacina. Meesha in la ishayo wax qarsoon ma aha. Anigu shaqo kuma lihi, aniga wax xaggayga ka socdo lukuma le, aniga iskuma dirin, ma garati?
Nacam.
Meel ma wada joogno, meelaan ka gaara ma joogi. Bas markuu saa idhaa, ani markii go'aan waxaan qaatay gabadhan aan dhalay, horta gabadhan aan dhalay marka koowaad akhlaaqdeedii buu fasaadiyey, ma garatay? Gabadheedii akhlaaqdeedii wuu fasaadiyey, ma garatay?
Haye.
Wuxuu ku fasaadiyey gabar la leeyahay hooyadeed ii soo dhegayso. Waxaas akhlaaq ma aha, ma garatay? Waxaas akhlaaq ma aha, tarbiyadna ma aha, ma garatay?
Nacam.
Marka labaad waxaan idhi, marka waxaan idhi, warniyow gabadhan, waxaan idhi warka kuu keeni, gabadhan waxaan kula wadaagayso hooyadeed warka kaaga soo qaadi, dumaashideed inaa adeerow maad dhahdid, war gabaryay ort iga tag, abtiyow idhaaf, wallaahi hooyada haddaad war iiga keentid iska jir waxa kugu dhaco maad dhahdid aan idhi.
Nacam.
Waana hadda maxaan kaloo dhacaa? Maxaan kaloo dhacaa? Wax kaloo aan dhaho male, anu wax kaloo aan qaban kara male, wax kaloo meeshan aan ka geysan kara male. Ani ninkan waxaan rabaa inaan xumaan iga dareemin, sababtoo ah gabadhan anaa qaba, gabadhan anaa dhala, waajiba iga saara. Waxan uu ku cayaarayo waa dadkayga, waa dhihi kara war nacladaha kugu dhacdee, war malcuun baa tahay, ii dhaaf gabadha, gabdhaha ii dhaaf, ma garat? Waan dhihi karay, xaq baan u lahaa, xaq baan u lahaa, ma garat?
Nacam.
Arrintaa maxaa ii diiday walaal? Waxaan waa gabadheedi, hilibkaygi waaye. Ninkan uu ku cayaarayo maxaa ii diiday inaan dhihi waaye? Ilaahay baan kugu dhaariyey, war tuugyow ii dhaaf waryaa gabadha iyo hooyadeed, waan dhihi kari. Maxaa ii diiday? Waxaa ii diiday maslaxadda gabadhan aan qabaa ii diida, ma garad?
Nacam.
Gabadha maslaxadda gabadhanaa ii diiday. Maxay iigu diiday? Waxay iigu diiday, Soomaalida waxay dhahdaa colaad, waxaa la yidhi afxumadu colaadana wax kaagama tarto, nabadana way kaa fogeysaa, ma garat?
Sax.
Ani marka waxaan rabaa ninkan qaab marka qaab diblomaasiyad inaan u isticmaalaan rabaa oo aan ani iyo gabadha aan qabo aanan israacin, ma garat?
Haye.
Gabadha aniga aan qabo inaan israacin baan rabaa, aan kala harno oo isaga aan ku haro, asaga maga aniga isaga inaan ku haraan rabaa, ma garat? Oo aan barbaryo warkadaa warsaan maa wanina adeero ninkii aan xoogaa aan ma garanaysaa, bal aan dejiyo, ma garat? Marka adiga waxaa muxuu yidhi? Maya, maya, maya. Gabadha markaan warya gabadha iska ceeri oo gabadhana waxaa dhahdaa abti oo hooyadaa waryaha ha iiga keenin war dheh, waxaas ceeb way ku dhahaan ir, gabadhan iska ceeri. Wuxuu yidhi maya, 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 gabadhan waa saas. Hadda ogow, wallaahana been ka sheegeen oo bilaahana been ka sheegeen oo tollaahana been ka sheegeen. Ninka raba xogteenna dhabta inuu ogaado asagoonan aniga i dulminin isagana dulminin, kitaabka Jaamac intuu soo qaado maanta wax kale qarsoon ma leh, ha la dhaariyo. Inta waxa aan ka sheegaya hadduu ha ku dhaarto, haddaan ku been sheegayo kitaab gacanta ha saaro, haddii kale anigaa kitaab gacanta saarayo, ma garat?
Nacam.
Soo war cad maaha?
Haa.
Anigoo saas wax kugu caddeeyey, haddaad igu xadgudubtid ama isaga ku xadgudubtid, yaa khay daalin baa tahay, ma garat?
Nacam.
Mana kala saari ninkan, mana kala qabani. Soomaali Maxamedey, mana kala qabanaysaan ninkan waxaan ka sheegaya? Intaad u tagtaan wakaa Jarmalku joogo, war ninkan waxa uu kaa sheegaya ma jirto, dhaaro dhaha. Hadduu diido anaa ku dhaarani, kitaab gacanta saari, wallaahi oo iyo bilaahi iyo tollahan ku yidhi haana intaan saan live kuu soo galo, gabadhayda iigu qaba kaamirada, intaan dhaho hortiina aan ku weysaysto, aan kitaab gacanta saara, ma garki? Maya, sideedaaba sheega macnaha, anigana ha igu xadgudbin, gabaraa iga maqan, anaa dhalay gabadheeda, cid kale oo wax laga weydiinayaan jirin, anigaa dhalay. Marka isagana ayaan lagu xadgudbin. Ha adoonan wax ogaanin baan ka wadaa. Qofkan wax isagoo qofku waxba ogaanin yuusan xukun iska gaarin. Ani ninkan hana la kala saaro oo gabadhana ha liiga dhigo, ha liiga kaxeeyo, ma garad? Soo warcad maaha?
Nacam.
Wah, dadka maxaa ka qaldan? Marka waxa dhacday in adeer waxa dhacday ani markaan arkay day gabadha way fiicanta, gabadhan gabar ka fiican ma leh. Waa runtiis, waa runtiis, gabadha way fiicanta. Asaga markii loo eego shaqay u haysaa, shaqay u haysaa gabadha. Gabadha shaqay u haysaa. Haa, gabadha shaqa, waa runtiis, waa ku taageersanaya, sax. Xaqiiqdu ka hadla, been maaha.
Sababtoo wuxuu rabay u haysaa.
Ahey.
Ma garat?
Afrooda camal waay, haye.
Haa, isaga wixii rabay u haystaa. Okay, way fiicanta, beenku muusan sheegin marka, laakiin anaa i damqay, ma garat? Ayo anuu gabadha akhlaaqdeeda iiga ciyaarahay, bilaahi calaykum, ma garateen?
Okay, gabadhi waxaan weydiinaa marka.
Ani marka Waan xoogaa waxa ay galaaba ay dhegayso.
Haye.
Markuu yidhi nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysa, markuu yidhi aan waryaa, war waa sidee gabadha, haddii wax la sheegaa adaa lagu sheegi lahaaye, maxaa waay ninkan muxuu ahaa? Aan qalbigaan iska dhahay, ma garad?
Haye.
Sidii aan kusoo kala tagnay, gabadhaan qabaan wacay, war waxaa ninkii waan la hadlay. Walaalay, waxaasna wuu sheegayaa, ma garad? Ani ninkan kama been sheegi karin, ninkan wuxuu ii sheegay gabadha waa inaan u sheegaa, ma garad?
Okay, haye.
Ani garsooraan ahay, macnaa calaa kulli xaal aniga markaa is soo dhinac walba ani garsooraan ahay, waxaan rabaa ninkan wuxuu sheegana inaan gabadhan la wadaago, ma garad?
Nacam.
Aan ka been sheegin ninkan, aan ku cadaalad sameeyo, ma garad?
Yes.
Marka waxaan idhaa bay ninkan saanu u dhahay, animaa gabadheeda damaacina, nin meel fog joogo bay waxaas u sheegaysa aan waxna u qaban karin, muxuu yahaa idhi ninkan meesha fog aad wax u sheegaysay waxna kuu qaban karin.
Haye.
Markaase waxay tiri waa hebel hebel hebel. Waa walaalkeed.
Haye.
Ma garat?
Ah.
Walaalkeed waayo, walaalkeed waay, ku hooyo ah, ku aabba ah.
Haye.
Waa ninka uu leeyahay meel fog joog aan waxna u qaban karin, waa saas. Haddii ugo wallahi ana been ka sheegeen, billahi been ka sheegeen, saas way dhahay. Waa ninka markaasaan yaaba, ninka maxaa si ka ahayd, ninka maxaa si ka ah. Marka Ilaahay baan ku dhaartay ina adeer saa markay marayso, ani marka waxa ii soo baxday ninkii dadka horta inuu fududaysto, ma garat? Asagaa sheegaa, hadalkiisaa sheegaa, sababtoo ah ani saydigey haddaanan macnaha wax igu kalifa ay jirin inaan magaciisa qariyo, wax aan igu kalifa haddaysan jirin oo cudurdaar ah inaan magaciisa qariyo, laakiin sax ma ahayn magaciisa inuu ii sheegay ahayd, ma garat? Ninkii in noola hoosaasiyey, dad ay noo hoosaasiyeen, ma garat? Bas waxaa dhacday gabadha markay saasaa ay tiri oo aan gartay, bas waa la joogay halkiiba, haddana adiga meeshii ku istaagtay. Mar walbo aniga oo isku dhac oo hadlo heerkulka wuu degaa, ma garat?
Haye.
Heerkulka wuu degaa. Bas waxaa dhacday, waa la joogay 7 beri camal markii la joogo, arrintii aan sheegay oo maskaxdeyda aan kasoo dhiraandiriyey 10 beri markii laga joogo, ma maqlaysaa ba?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Haa, arrinkii aan sheegay maskaxdeyda kasoo dhiraandiriyey oo ninkan ficiladiisa, dhaqamadiisa, habdhaqankiisa, weerarkan waxaan aan ku saleeyey, aan wax ku dhisay, wixii aan ku dhisay markaan gabadha intaan la wadaagay 10 beri markay kasoo wareegatay kadib waxay leedahay haana, waxay leedahay Ibraahino, war ma lagu siiyey? War lagu sii haye. Gabadha habeenadii dagaalkii meesha ay joogtay intay ii imaatay waxay tiri hooyo gabar mi ihi, ma garat?
Kow.
Hooyo gabar mi ihi, kow.
Gabadha meeqaas inay jirtaa markaas?
Gabadha adiga 18 miya ah markaa u gashan wax saas.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Imaqal haddii aana imaqal, dadka Soomaaliyeed waxaan ka rabaa labadan qodob horta aan sheego, labadan qodob horta aan sheego.
Haye.
Hooyo waxay tiri gabar mi ihi, ma garat?
Gabadhiisi markaas waxay jirta 18 sano, kow, haye.
Waa arrinkan markaan gabadhan la wadaagayo, war aan leeyahay abaayey, ninkan amau gabadhan saas ku sameeyey, dagaalka waxaas ay ku salaysan yihiin. 10 beri markii laga joogo waxaan way heesaa, marka 10 beri ka bacdi ma soo helin xogtan. Xogtan waxay heshay saddexdii habeen bay xogtan ay gabadheeda la wadaagtay, ma garat?
Nacam, waa iska.
Gabadhaana waxay tahay, waxay caan ku tahay wax la yidhaahdo fudud, waxaan leeyahay sahalsasho, sahalsasho, ma garat? Inay wixii iska sahlato, ma garat?
Haye.
Culays aysan wixii macnaha fiiri, waxaan culays bu kugu yihiin mise culays kugumaha? Waxaan berri maxaa kaaga imaan karo?
Waxan iyo waxan keebaa daran? Qof wax saa horta ku qiimeeya ma aha, ma garat?
Okay, calaa ay xaal, gabadhii ilmaha kuu dhashay oo aa qabtay ayaa waxay ku tiraahday, gabadhayda waxay igu tiraahday, nin yahow, gabar ma ihi.
Way joogtaa. Gabar mi ihi hooyo, gabar mi ihi. Haye, nin naag qabo oo zinaysanayo muxuu yahay? Ma garat?
Kow.
Nin hooyo, gabar mi ihi, nin naag qabo oo zinaysanayo muxuu yahay?
Haye.
Fiiri, markaasaan waxaan idhi, ani maba la yaabani gabadhan waxay sheegtay, lama yaabani ani, qofkan aan la yaabanahay, ma garad?
Kow.
Yaaba gool ay soo gala marka abba ani marka aniga gabadhan waxay ay sheegtay waxba lama yaabani, lama yaabani, waa wax dhici karo. Dadku qadarta waa ku dhacdaa. Gafku inuu kugu dhaco aadanaa loo yahay, waa laisku gafaa, dumar iyo ragbo dhibka waa ku dhacaa, ma garad? Lama yaabani, wax yaab iguma hayso. Ani gabadhanaan la yaabanay, midaanan qabo. Maxaan kula yaabanahay, ma taqaanaa? War waxaan aad ka sheekeyni, war 10 beri ka horaan waxaan ku idhi, war ninkan amuu gabadha nooga xadgudbay, uu gabadha naga faraxumeeyey, sidaa darteeda adi iyo adi may maqlaysaa?
Si fiican aan kuu maqlaa.
War adiga 10 beri ka hor baan waxaan ku idhi, war ninkan aniga amuu gabadha naga faraxumeeyey, amuu gabadha nooga xadgudbay baan alla niyo dadku dhib badana, ma garat?
Haye.
Maxaan idhi markaan kula wadaagaye, maxaad ii dhiigoys? War Ibraahimow, anigana laba arrinoo aad u culus baan hayaa, ma garat?
Kow.
Gabadha marka waxaa isku tiri eedadeedaan la wadaagay, macnaha ani markaan dhahay, war aniga waxaanaaba ka hadlaya abaaye, waxaan baaba ka hadlayaa, adna waxaanaaba heesaaye gabadha kula wadaagtay, adaaba meel la jooga gabadhii, ani gabadha meel ilama joogto, ishaydu ma qabato, meelna kama gaari, adi bay kula joogtaa. Gabadhii walaashaabaa kala soo wareegtay meeshii, waa hal qoys, wixii waa hal famil, ma garad? Wixii waa qoys. Marka maxaad markii aad iigu sheegi weysa? Markaas waxay i tiri, eedaday baan la wadaagay bay igu tiri, ma garad? Eedadaa waxaa idhi, anaa ka mudnaaye gabadha aabbaheed ehe, waxaana waa wax halis ehe, maxaad iila wadaagi weysa? Eedadayaan la wadaagay tiri. Taadiyaan marka haddana ku raacay. Ani wax kale ii yaalla male, taadii un baan ku raacay. Waxaan idhi, ayo waaya la garay, la wadaagbo, maxay ku tiri? Waxay tiri gabadhaana gabadhay la joogtay habaryarteed baa loo maxkamadaynayaa, ma garat?
Haye.
Gabadha miday la joogtay baa loo maxkamadaynayaa.
Haye.
Waana dad waaqica aan la soconin, ma garat?
Kow.
Labadaas erey eedadeed iiga sheegto waa nooshahay, ma raba inaan magacaabo, ma garat?
Waxa magacaawin, haye.
Ay, ma raba, anaaba rabinba, ma garat?
Salaami, soo dhawow, haye.
Marka ina adeer waxaan ku iri saas markay i tiri, waxaa jirta marka arrin aanan sheegin, arrin aanan sheegin hadda, laakiin waan sheegaya, ma garat?
Haye.
Muuqaal hore aan duubay, aan baahiyey, kuma sheegin, laakiin isla arrintan la xiriirta, ma garat?
Haye.
Markaasaan waxaan iri, fiiri, waxaan iri, ani waxaan rabaa gabadhan wax way iska soo yeereen, gabadhan waa ii sheegi weysay. Marka waxaan rabaa, haye, dadkaadii maxaad la wadaagtay? Marka gabadhan xagga dhankii ree abtiyaan rabaa inaan waxaan u kaxeeyo, ma garatay?
Haye.
Dhankayga inay soo aadaan ma raba aniga. Waxaan rabaa marka waxaan leeyahay, eedama waa u sheegay, leedahaye, waxa gabadhi ay la joogtay walaasha ma la wadaagtaan idhi.
Kow.
Xogtaa ma sheegin, haddaan sheegi rabaa. Ma la wadaagtaan iri gabadhay la joogtay habaryarteed markay gabadhaada waxaan kuu sheegtay, ilaa qofkii mas-uuliyaddii saarneed ay la nooleed muddada dheer gacanta ku haysay, ma la wadaagtaan iri ina adeeray? Haddaad la wadaagtay, maxay ku tiri? Jawaab aan fahmi waaye ima siinin bay tiri. Jawaab macnaha aan fahmi karo imaysan siinin. Okay, ani dood ma qabin. Marka gabadhan waxaan intaan u riixaa, war heblaayo ma la wadaagtay? Heblaayo wixii ka soo yeero Hadday sax ay yihiin iyo hadday khaldan yihiin, anigu inaan ka dagaalamay iyo inaan ka buuqay, maxay saa u dhacday, iima taalla, ma garat? Bas jawaabteedu waa fahmi waaye igu tiri ay ka bixisay markaan la wadaago. Okay, waxaan u raaciyey, hooyadaa ma la wadaagtaan iri. Fiiri saan wax u ilaalinayo, Soomaaliya ila arka, Soomaaliya ila arka, ma garad? Hooyadaa ma la wadaagtaan iri, ina adeere Ilaahay baan ku, hooyadaa waa joogtaa, Gaalkacay joogtaa, ma la wadaagti? Aan la wadaagay igu tiri, ma garad?
Haye.
Haddaad la wadaagta, maxay ku tiri?
Haye.
Ani gabadha waxay qofkan ka soo sheegay ee waa ila wadaagtay ee leedahay dhimbil dambe hooyadaa ma waa i maqli doontaa muuqaalkayga maanta, waxba kama qarsoono inay inta ku jirtaa la arkaa. Marka ma hooyadaa ma la wadaagtaa iri. Hooyadaa ma gabadha ayeydeed ma la wadaagtay, ma garad? Anigu waxaan rabaa gabadhan xaggan hooyada dadka ehelka ku xeeran in waxaan lagu wareejiyo, inay iyaga aysan soo dhaafin, dadkayga iyo dhinacayga aysan soo aadin, ma garad?
Nacam.
Waan u sheeg, maxay ku tiri haddaa u sheegtay hooyada? Waxay tiri, maxaad aabbaheed ugu sheegtay?
Kow.
Warkayga ma maqlaysaa?
Ayeydii dhahaysa.
Ayeydi gabadha waaye, gabadha aan qabana hooyadeed ah.
Waa fahmay.
Aa, hooyadaa ma la wadaagtay? Gabadha ayeydeed ma la wadaagtay, ina adeerey? Haa, waan la wadaagay. Haddaad la wadaagtay, maxay kugu jawaabtay? Waxay iigu jawaabtay, maxaad aabbaheed ugu sheegtay? Hooyo ma dhihi kari xogtan aniga aabbaan ahay, aniga iyaday naga dhexeeyaan gabadhan, ma dhihi kari xogtan waa waryaa, waxba kama jiraa, ani ma fududaysan kari, ma garad?
Sax.
Ani ma fududaysan karin, dhan kale inaan ka istaaga ma ogi, waxaan ma fududaysan karin, sababtoo ah qof gabadhayda oga sokayso qofka hooyada ah oo xog isiin lahaa ma jiro, ma garad? In laisla dhaamo lama rabo, ma ogtahay? Qofkan xogtiisa haddaan qaadan waayo, aniga qofaan dhalin xogtiisa ma qaadan kari, ma garad?
Nacam.
Qofkan xogtiisa waa inaan qaataa. Maxaan u qaadanaa? Hooyo waay gabadhay dhashay, anigana aabbaan ahay, xogtan ma sahalsan kari, ma fududaysan kari, ma garad?
Sax.
Wixii horta waa wax noocaasa, wax ani aan shaqo ku leeyahay ma aha, waxaan qof ku gafahaya ma aha. Xogtan waxaa isiinaayo ninkan, waxay aan ka sheegaya asagaan ka maqlaaya, asagaa ii sheegaya. Gabadhan xogta iyadaa ii sheegi hayso, ani meeshii ma joogi, meelaan ka gaara ma ishayda ma qabato, ma garat?
Haye.
Waxaan xogta iyadaa isiinaya. Gabadhan markaan ninkan inay isku dhacsan yihiin aan ogaado, isagaan soo aadi, ma dhahay isaga war waa beenteed, way igu been abuuranaysaa, isma digaalsani ma dhahay. Wuxuu ii muujinaya inuu dagaal socdo, wuxuu leeyahay ani saas maan dhaha, saas maan damaacina, gabadheed maan kan yeelaa wuu leeyahay. Meesha waxaa kuu caddaanaya, adi bili aadanaatay, meesha waxaa caddaanaya inuu dagaal socdo, ma garad?
Nacam.
Habartii markay warkaa ka sheegtay, marka anigii xoogaa waxaa i galay, Ilaah baan kugu dhaariyay, balhaane maxaa ku geli lahaa adi?
Wax in la qarinayo, waxaas wax ka weyn inay jiraan oo la qurminayo.
Maxaa kugu dhacay, ila adeeray? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku galay? War qof walboo Soomaali ah, war aabbo kastoo Soomaali ah, bal aabbo kastoo Soomaali ah xogta noocaas loo siinayo, qofka uu siinayna uu xaaski yahay, qofka xogta uu kasoo gudbinayna cunugii ay dhaleen ee uu yahay, muxuu dareemaa?
Adiga maxaad gabadhaada fiiri, fiiri, su'aal baan ku weydiinaa. Inaad aragto
Aabbo kaloo, aabbo walboo Soomaaliyeed xogtaa la siinayo, cunugtii saas waay, cunugtii saasaa la yeelay. Qofkan ku dhahay, ani qofkan xogtiisa ma diidi kari, isma mamoogaysiin kari, isma hilmilmaamsiin kari. Qofkan waa islaantii cunuga ii dhashay, waa islaantii aan isqabnay, waa islaantii dad iyo duunyaba ay naga dhexeeyeen. Waxa xogta isiinaya qof shisheeye ah ma aha, qof naga fog ma aha, naag kale ma aha, qofkaana xog isiinayo. Xogtan marka uu isiiyo, ani marka ma dhahayo hore iska dhaaf, ruuxan maxaa waxan macno male ma dhahay, mas-uuliyadaa is saaran, ma garad? Mas-uuliyadaa is saaran, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Waxaan dareemay meesha dhagar ay socoto, in meesha khiyaano ay socoto, ma garad? Ha wax la qarinayo, gabadhii ehelka loo ahaana khiyaano lagu hayo, gabadhii ma garanaysaa la dhibaateynayo, ma garad? Ani marka talaa igu caddaatay, ani marka maxaan sameeyey? Marka qofka wixii marka Waa qofkan waa isoo gaarsiiyey, waa ku mahadsan yahay. Aan marka mas-uuliyada ay kortay maxaan samaynaa? Iskama ordin, ma garad?
Nacam.
Amar horta waxaan ku bixiyey, amar waxaan ku bixiyey, waa maqli doontaa intan inay ku jirtaa la arkaa, kamana been abuuranayo. Weli waxaan jeclaan lahaa, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxba yaan laisku mujaamaleynin. Soomaali baan nahay, waan isfahmaynaa, dad wada dhashaan nahay, qoys kaliyaan nahay, yaan la isku mujaamaleynin. Maanta ninka qaaradda ugu dambeysa Australia ruuxa joogo iyo ruuxa baadiyaha Geeska Afrika joogo hal meelaa lagu kulmin karaa, ma garad?
Nacam.
Marka waxaan aan ka sheekeynayo, marka waxaa dhacday, waxaan rabaa in xataa nala kulmiyo, macnaha oo si sariix ah oo wax kasta oo lagu kala baxo, lagu kala baxo, ma garad? Marka gabadha markay saa i tiri, ani marka dareenaa i galay, ani cabsi badanaa i gashay, waa ani wixii marka waa ka wixii waa
Adi gabadhaada ma la hadasha marka arrinkaas ay xaaskaaga kuu sheegtay gabadhaada? Intaa waxaad ma tirahda, "Aabba, arrinkaas maxaa ka jira?" Ileen abeer wax dhalaa tahay.
Beer wax dhalaa ahay. Gabadha horta ani liima ogolo. Gabadha waxaa la ii diidan yahay inaan saameyn ku yeesho.
Iyadoo hooyadii waddanka joogto oo guri iskuwada joogaan.
Hooyada lagama cabsanayo, cabsi saasa lagama qabo hooyada. Ee maqla dad walba, hooyada cabsi saa oo lagama qabo.
Maya. Maya.
Ninka laga cabsanayo.
Aan fahana. Maya, iisug, halkaa ii istaag. Gabadhii waxaa tidhaahday hooyaday la nooshahay, laakiin wax uu rufyaan u tahay reerkii kala, sax?
Maya. Haa.
Okay, sug marka, sug, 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 sug. Gabadhii iyo hooyadii islama noolaan karaan haddaysan heshiis yar uusan jirin. Gurigaa laguma noolaan kara heshiis ubaa.
Haa.
Okay, sug, aan ku dhameeye.
Noloshii adkaani, noloshii adkaani.
Aan ku dhameeye, ii sug. Gabadhii iyo hooyadeeda hal guriga ku wada nool yihiin.
Haye.
Gabadhaan war ha rufyaan ba soo rufiyaanto, informationka ha qaada, wixii ha bixisa, laakiin dhib kale oo tacadiyad ah, buuq iyo dhibaato iyo dil iyo rafaad hadduu ka jiri lahaa, gabadhana hooyada lama degnaateen, gabadh hooyadana gabadhan may haysateen. Marka adiga walow hooyadii aad mar walba aad la hadlaysid, hal mar xitaa ma dhihin, "Warheedha, gabadhayda aan dhalay aawe, ma la hadli karaa?"
Gabadha waa gabadha la hadlis oo hadal guud, gabadha waan la hadli karaa oo hadal guud, laakiin gabar waxaa waaye hadal see tahay, ma fiican tahay aabo, haye, sooma fiicni. Waxaan ka ahayn gabadha aan inta meesha joogto waaye, waa intay hooyadeed ee guriga kula jirto, ma garad?
Guriga fiiri, aan iskala saar reerkan. Gabadhan iyo hooyadeed guri waxay la degnaayeen dumaashida, way kasoo guureen aad igu tirahda guriga keligeed la siiyey, okay? Adigiyaa wax dhalay, adigiyaa walwalsan, adigay mas-uuliyadda ku saaratayna adeer. Adigii gabadha si gooni ah mula hadasha? Ma tirahda, "Aabba, anigu waa ogahay informationka inaad gudbinaysid xitaa, ama dhah ama ha dhihin," inaad tirahda? Adiga ma kaa go-anta? Ma tirahda, "Aabbo, arrinkaas ayaa maqlay, aniga adiga waaye, anaa kuu imaanaya, waa kuu hiilinaa, hooyada way kula joogtaa, garabkaagaan taagannahay, information kastee wax jiraan igugu sheeg," ma tirahda adiga gabadhaada?
Aan isfahano haana aba, waa su-aal muhiim ah oo fiican waaye, ma garad?
Haye.
In adeer, waxaa dhacday gabadha soo gurigii sooma wada joogaan gabadha iyo hooyadeed. Meesha col waay. Col markay yihiin, marka ninka ugu khatarsan, marka gabadha col markii la yidhaahdo gabadha ama in xiriir uu la sameeyo, ninka ugu khatarsan oo cabsida ka jirto waa aniga, ma garat?
Haye.
Maalinaan la xiriiray, ma garat?
Haye.
Ilaahay wuxuu qadaray maalinaan la xiriiray, Ilaahay wuxuu qadaray amar waxaa lagu bixiyey block inay isaarto.
Telefoonkeeda?
Haa, walla gabadha iyadoo halkaa ku jirtaa dibadda laga hagaa, block inay isaartaan ku yidhi.
Haye.
Iyadaan u sheegay, war waxaan idhi gabadhii block ay saartay wixii waan iska ogaanay, hadda kuleyl iyo qabow block saaristaa iguma haynin, ma garad?
Haye.
Tanaan marka ogeysiiyo u sheegay, war arrinkaasaa jiraan iri, la soco, ma garad?
Haye.
Marka gabadha horta, gabadhan markii meeshan colka qofkan loo dadkan colka isku ah guriga markii waa wax lasoo sameeyey, colkan guriga lagu wada jiro, ninka marka gabadhan habarta habar gabadhan hooyadeed ninka looga cabsi badan yahay waa aniga, ma garad?
Okay, laakiin gabadhii adiga nambarkaaga block ha kaa saarta, laakiin kii habarta soo ma haysid?
Habarta ma u dhiibi karto.
Waa baqanaysaa.
Allahu akbar, habarta lafaheeda u baqani, waa cabsidaas way ku carartay.
Inaa lillahi, waa reer ba-oo yaa ku leh.
Ya cabsida way ku carartay, Sweden ay sanad ku dhawaada joogtay wa.
Okay, maxaa dhacay marka gabadha arrinta markay ay dhahday maxaa dhacay?
Marka xaalka markuu halkaa maraayo, gabadhan un cabanayso, ninkan anigana aan ka daala hadde uu hawshii iska wato foodadii. Gabadhii waxaa lagu sameeyey warqadaha qofkan usoo dhacayo oo dowladda oga imaanayo boostada, ma garat?
Haye.
Gabadha waxay amar ku qabtaa inaysan hooyadeed wax warqada u akrin karin. Amaray ku qabtaa.
Hal mar iisu Hal mar iisu, dadkaa la hadlaya commentka dagaalka adduunka ka socda ma ujeeda Yaasi dadka qoraalkooda, qoraalka dagaal ka socda, hubka noo dejiya, hawsha hal meel wada wadnaa, banooniga noo dejiya.
wax warqad uma
Haye.
Marka gabadha hooyada, marka gabadha dagaalkii meeshiisu ka socdaa, dhibaatadii meesha anigu waa ku daalay. Hadde waxaan ragaa joogo gabadhan la dhashay, rag baa labadii gabdhood waa walaalo, raggii la dhashay waa joogaan, waxba kuma seegano, wixii waa og yihiin, wax kala qarsoon male. Maamaa joogto, dad kaloo ehelo aqrabaa joogto ku dhadhow Yurubtaa dhinacyo badan ka degan. Ani maxaa qaban karaa? Waxbo. Marka gabadhan waa carartay.
Haye.
Gabadhan waa carartay, waxay aaday Sweden.
Gabadhi ma ka tagtay marka?
Ka tagtay, gurigay uga tagtay.
Waaba khayr mas-uule, dowladda dacwey dowladda.
Khayr mas-uulka ha isdhaamo, khayr mas-uulka qaarkiisa ha isdhaamo. Weligay khayr mas-uulnimo intaa la eg ma arkin.
Okay, laakiin gabadha waxaa tiri 18 sanay jirtaa.
18, ah, ana age-keeda ma sixi kari gabar aniga aan oo waxeeda iyo xogteeda aan haya ma aha, ma garat?
So gabadhaa sanadkay dhalatay ma taqaanid?
Ya?
Gabadhaa sanadkay dhalatay ma taqaanid?
Wallaahi abaaye, sanadkaasay dhalatay kuma dhihi kari. Gabadhan iyada gabadhaana iga taqaano dhashay sanadkaasay dhalatay, wallaahi oo saxda ah ma sheegi kari. Ma rabo inaan been sheega, ma ogtaa?
Haye.
Ma sheegi kari sanadkay dhalatay, ma sheegi kari. Marka gabadhan carartay, gabadhan marka waxaa dhacday marka warqadihii waxaa la sameynaa mataqaana, amar waxaa lagu siiyey gabadha warqadii. Qofkan waa gini waay, waxba ma yaqaano, luuqad ma yaqaano. Waxaa dhacday war qofka dhibka uu ninkan suu noo dhibaateeyey, waxaa dhacday marka warqad uma akrin karto.
Maya, sug, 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 halkaa ii istaag. Wax inaan fahmaan rabaa, horyaa kugu sheegay. Hadda ani wax fahmin, dadka daawana anu Soomaaliga igu yar. Gabadhii way baxday, waxay aaday Sweden ay aaday. Gabadhii yareed oo 18 jir ahayd, 18 jiraan ku qiyaasaad igu tiraahday, 18 jirka tiraahday, 18 jirkii ahayd gurigii ayaa loogu tagay keligeed.
Ha.
Okay, tii dhashana way baxday, waxay aaday Sweden.
Tii dhashana haa, Sweden haa. Marka maqal, maya, warqadihii gabadhii waa gabadhii ciqaabaa u imaatay, macnaha gabadhii ciqaabaa u imaatay, sababtoo ah meesha la joogo Soomaali iyagaa ka
Isfahana inaadan macan, iisug, iisug, warqad waa ii dambeynay. Su-aashayda haddaan ku fahmay, anaa Soomaaliga hore kugu sheegay, haddaan ku fahmay, gabadhii way ka tagtay gurigii, wixii dhan asoo buuxay ka dhaqaaqday, Swedena iska aaday, sax?
Sweden ay iska aaday, ma garat?
Gabadhii iyo gurigii way ka tagtay.
Gurigii gabadhii uga tagtay, gabadhii gurigii gabadhii iska ugu cilaysay, gabadhii uga dhaqaaqday.
Okay, guriga kiraa fiiri, midaan ku sheega, dhagaysta marka dadka qurbaha
Arniyo qofkan muxuu ahaa? Bismillah.
Block iska saar, fiiri.
Sugba.
Gurigii kiraa lagaa raba inaad macaan mi maqashaa?
Hor sug, sug, kuma maqle inaad sug, qofaa i dhibaaye. Ah, qofkan muxuu ahaa bilaahi? Bismillah.
Block iska saar, hadha waa ka qaaday dadka markay ku wareeriyaan.
Waa fiiri markaaba maxaa tiri?
Su-aal baan ku weydiinayaa, halkaa ii istaag.
War dadkan qofkan muxuu ahaa? Subxaan Allahi. War.
Waxaan ku weydiinayaa, guriga ilmaha daa ugu tagtid, guriga kiraa lagaa rabaa.
Yaaba.
Guriga kiraa lagaaga baahan yahay, korontada lacag bay rabtaa.
Fiiri. Qofkaas biilkuu noo hayay, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaartay, mas-uuliyad darrada fiiri, inta mas-uuliyad darra nagu dhacday fiiri. Guriga biilka iyadaa noo soo dirays. Maxay soo dirays? Ma shaqaynayne. Wixii ay nimankaaseeto gaalada meesha geeyey ay siinayeen baa Baa ilmahan yaryarka lixda aan hayay baa nolol u ahaa, ma garat?
Okay, calaa xaal hooyada way baxday. Gabadhi marka maxaa dhacay? Gabadhi maxaa ku dhacay?
Waa dhaqaajis. Gabadhii keligeedaa meesha ku hartay. Intii la rabay intaasay ahayd.
Okay, gabadhi kaligeed meesha markay ku hartay, tallaabada kale ma dowladii baa u timaado gabadha wadatay? Maxaa dhacay? Naag toban sideed sano jirta waa lama wadan karay.
Yani ma gabaraan maxaan ka Ogaan karaa in la bireeyo? Maxaan ka war in la bireeyo xataa warka ma hayo. Yani qofkii aan colba ha ahaadaane, qofka laakiin inay nooshaa qolkeeda ay ku jirto aan ka helay, soo meesha kama cararin.
Sug, su'aalaan ku su'aala marka.
Haye.
Gabadhaada, xaaskaaga markay Sweden aad, gabadhaada 2 sano i baray kaa maqantaada, calaa iyo xaal.
Ilaa hadda?
Haa.
May, hadda saddex sanadka afaraad ama hadda waxaan maraynaa ki 25-tan gelaynaa.
Okay, adaanba kuu yeela, 3 sanay gabadhaada kaa maqan tahay.
Haye, meelahaas.
Okay, su'aalaan ku su'aala marka. Maanta dhanaan ku dhegaysanay, su'aaladan ku su'aala inaa iiga jawaabtid baan rabaa, mise war baa kugu jiro weli inaa hadashidaa rabtaa?
Ah, inaan hadlaan rabaa oo wax badan oo aan sheegin inaan sheegaan rabaa, ma garat?
Sheeg oo hadal, waa ku dhegaysanaa.
Waa marka waxaa dhacday Waxaa dhacday
1200 daawanaysa, kulli waxay usoo qorayaan edab ma qabtida, aamus. Dadkaas ay aamusi, waa aamus, waa ku dhegaysanaynaye.
Maxay ku leeyihin?
Dhegaysta wiilka walaalkan aya way canaananayaan, waa kuwa ila dhashtay, waa Soomaali walaalahay, warkoodaa jire.
Marka in adeer, wallaahi bilaahi, dhibaataan ku ninka meesha waa nagu dhibaateeyey, waa nagu baabi'iyey, wax xishoonay ma aha dhibaato. Adeerow naga dhaaf, in adeerow naga dhaaf, ma istaagay ku baaba'nay.
Sheekada ii was fiiri, sheekada waxay ii maraysay, fiiri, ninka waa lagaga daray
Calaa kulli xaal, gabadhii tagtay Sweden ee aaday.
Haye.
Ani gabadhii xiriirkeedii meesha igu dambeysay.
Aa iishadii aa qabtay?
Maya, gabadhii aan dhale.
Gabadhi tii aa dhashay, aa iishadaa dhashay, ma meesha kugu dambeysay? Haye.
Meesha waa xiriirkeeda ilaa qofkii isku keen xiriirayay oo xataa haddaan la hadlin gabadhii, war uu qolkii ku jirta xataa ay dhihi jirta way nooshaa, qolkii ku jirtaa. Iyo Sweden aa la tagay, Sweden meelahaaseeto, Sweden taasaa la iska dhiibay miya waxbaa adiga? Maya, Sweden intaan la iska dhiibin, maama waxay qoorta u gelisay baasaboor ay lahayne, waxay tiri qaado, Canada ka deg. Iyada male hadde baasaboorka, ogow.
Haye.
Baasaboor ay lahayna la yidhi gabadhaana isku egtihiin oo ma lagaa garanaayo, Canada ka deg.
Haye.
Bal qofkan suu naftiisa u halaagayo, bal fiiri suu qofkan khatarta isku gelinayo. Ii kaadi, qofka saa yeelayaa waay marka ma taqaanaa?
Maya.
Waa qof dadka ugu dhow waay.
Inaa lilah, haye.
Dadka ugu dhow waay, wallahan ka been sheegan inaan halkan hadda ka magacaabaan diidanahay. Dadka ugu dhow waay, baasabooraa loo dhiibay, Canada ka dagaalmay, ma garat? War Kenya aniga joogo Wilson Airport baan sharci aan lahayn aan uga dhoofi karin.
Haye.
Dadku gabadhi, haye, war qofkan ma dhahay, war waxaan laguu dhiibay sax miya? Muxuu yihi waxaan laguu dhiibay? Wax maxay yihiin waxaan? Masur ma wax ma waxaan maxaa kaaga imaanaya? Intay ku geen karaan waxaan? Eelboorkaa la aaday, tigadaa la jartay, ish, eelboorka dhab waa la qabtay, ma garad?
Haye.
Booliskiyaa qabtay Sweden, ma garad?
Haye.
Kan waxaa la geliyey 15 beriyaa karantiin la geliyey oo baaris ku socotay, ma garad?
Kow.
Waxaan ka sheekeynaa waa la ogyahay. Karantiin kaadideedaa la baaray, kaadideeda daroogaa laga baaraya. Waa garataa umaleeya?
Haye.
Daroogaa laga baaray, kaadideedaa la baaray. 15 baa hal qofaa loo ogolaaday inuu la xiriiri karo.
Haye.
Waxaan ka sheekeynaa wax xaqiiqa. Waxaan aniga wax ma garanaysaa homatulhamug iyo wax malmaluuqan iyo wax madmadow ku jira iyo kama sheekeynaa. Wax sariixa oo nin walba waxaan ka hadlaya, nin walba waa ila ogyahay oo gabadhan familkeeda ah. Karantiilaa la geliyey 15 beri miya camalku dhawaadaa la hayay, boolis ku dheganaayeen, kaadideedaa la baaray, dhiiggeedaa la baaray, meel kastaa laga baaray, waxaa daroogaa laga baaraya, ma garatay? Drugs.
Haye.
Bas way soo fasaxeen.
Markii la qabtay horta waxay tiri, ani Jarmalkan ka imaaday.
Haye, Jarmalkiyaa lagu celiyey haddana.
Ii kaadi, laguma celin, ii kaadi, ii kaadi.
Raali noqo, waa war badan haye.
Jarmalkan ka imaaday tiri, Jarmalkan sharci ku leeyahay, Jarmalkan ani ka imaaday markii la qabtay waay. Baasaboorka laga qaaday, ma garat?
Haye.
Bes waxaa dhacday, gabadhii markay saa tire way soo qabteen, farahii Jarmalkaa laga baaray. Kolley dadka yaqaano waxaan ka sheekeynaya way fahmi karaan. Farihii Jarmalkaa laga baaray, waa laga waayey, ma garat?
Sax.
Waa laga waayey farihii. Marka waxaa la yidhi meesha Yurub sharciyada adduunka oo dhanba sharciyadaa lagu shaqeeyaa. Macnaha sharcigii lagu shaqeynaya haddii lagaa waayo, Jarmalaa sharci ku haystaa, haddaad wax kasta sheegtid ma lagaa dhegaysanayo. Janal waxaa jira lagu wada hadlo, dowladuhu ay isku fahmaan, ay isku aqoonsadaan, ma garat? Bas gabadha markii laga waayey farihii, waxaa la dhahay fara halkan dhigo, halkaanaan interview kaaga qaadaynaa.